Waxay u hadlaysaa carruurtaa, waxay ka warramaysaa nolosha adagay ku jiraan. Ma garanaysaan halka ay ka helaan dharka. Inagu waxaan ka iibsanaa carwooyinka, laakiin iyagu waxay ka helaan maryaha aynu qubnay ee duugga ah marka aynu qubno. Cuntada halka ay ka helaan intiina aydaan arag, waxay ka helaan marka inagu aynu hambayno cuntada hudheelada, hambooyinkeena inay cunaan. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, tol iyo xididii damqada, dadkana kuma lihi walaal, waxaan u hoydaa derbiga. Baahida dacalkayga taal ayaa dawarsiga i baray. Darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu i sudhay. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo digtoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dekaamayaa dantiyo waayaha i xidhay. Dulliga nolosheen ku jiro diiftayda waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon. Ayaan qudha deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duuggeed qubtaan. Duxiyo iidaan ma cuno, dugaag waxaan qaybsannaa hambada aad daadisaan. Badh baa daacuun u go'ay markay waayeen dabiib, badh baa daad soo rogmaday habeen dumay uu la tegey, badh bay dhaxamuhu dileen duufaankiiyo qabowga daran. Naftooda badh baa deldelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahanama dersaan xaaladda darbi jiifku yaal. Dikriga culimmada wadaadar alla nooguma hadlaan. Dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiiyo dacaskaana dhibay. Kuwii dadka ii xigaan agtooda ku daal qabaa, maxaan calan yow deldelan, darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray. Rag iyo dumar baanu nahay, da' iyo dhalin baanu nahay, abaydin la dayriye waxaanu rabnaa dareen, daryeel iyo nolol habboon.